Waa tahay khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, mar kale bal hadda soo dhowaada. Sidii aan horeyba ugu ballannay, barnaamijyo isdaba socda oo ku saabsan xaaladda ka aloosan Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeennan labaad. Sidoo kale way inoo sii socon doonaan barnaamijyadani oo ma aha kuwo haba yaraate ee aan ka daali doono, balse waxaynu ku eegaynaa warbixintan ama barnaamijkan dhaqdhaqaaqyada military ee xadbeenaadka dhaca deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay ka wadaan saraakiisha ciidamada dalka Etoobiya oo iyagu haatan gaafmeeraya deegaamadaasi. Maalinnimadii shalay ahayd, taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, iyo saraakiil sare oo la socota ayaa soo gaadhay magaalada Goday ee xarunta labaad ee deegaanka Soomaalida. Magaalada Goday waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalo ahmiyad weyn u leh dhinaca dagaalka. Waxaa ku yaalla mid ka mid a garoommada ay isticmaalaan ciidamada militariga dalka Etoobiya, gaar ahaan ciidamada cirka. Garoonkani oo ah garoon qadiimi ah, waxaa dowladda Etoobiya haatan ay soo dhoobtay qaar ka mida diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan noocyada dalkaasi Iiraan lagu farsameeyo, iyo sidoo kale laba la sheegay in iyaguna ay yihiin Bayraqdaarta lagu farsameeyo dhinaca dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa iyadana qayb ka ah diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dhowr xaba ah. Ma aha oo keliya diyaaradahaas iyo booqasho hawshu. Waxaa Etoobiya ay u soo daabushay deegaamada dhaca xadbeenaadka deegaanka Soomaalida ciidamadii ugu badnaa. Waxaa sidoo kale soo socda kumanaan kun oo ciidamo ah oo ku jooga gaadiidka dagaalka. Ciidamada militariga dalka Etoobiya ee ku soo wajahan deegaamada dhaca xadbeenaadka ayaa waxaa lagu sheegay, sida ay ku warramayaan warbaahinta dowladda dalkaasi Etoobiya, in ay yihiin kuwo doonaya in ay isu diyaariyaan ka hortagga cadowga soo jireenka ah ee dalka Etoobiya. Saacadihii lasoo dhaafay ama tan iyo intii uu dhacay heshiiskii is-afgarad, aan idhaahday heshiiskii iskaashiga difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Masar, Etoobiya jiif iyo joogba waa ay diiday, waxayna bilaabeen tarsaasi iyo hadallo kala yacni maarata jeeda oo aanay iswaafaqsanayn. Baraha bulshada ayaa iyadana dhinaca kale waxaa ka socda olole aad u ballaadhan oo bulshada lagula hadlayo. Telefishinka dowladda iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa iyagana kaalinta ugu weyn ka qaadanaya abaabulka bulshada, halka ciidamaduna ay durba u dhaqaaqeen ka hortagga cadowga soo jireenka ah ee dalka Etoobiya ee ay sheegeen in uu haatan gaadhay mawsinkii ay madaxa isla geli lahaayeen. Waa sida iyagu ay baahinayaan. Cadowgani soo jireenka ah waa ay ka hadleen taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, iyo weliba saraakiil kale. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khudbad uu jeediyey Field Marshal Birhanu Jula oo dhiigu da'ayo ama maxaanku idhaahdaato yacni digasho iyo diyaargarow iyo abaal sheegasho iyo wax walba uu kaga hadlayo, marka dambena uu ku faanayo, uu leeyahay waxaan nahay cudud weyn oo cid walba cagta marin doonta, balse waynu u joognaaye. Haatan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaamada dhaca xadbeenaadka ayaa cirka maraya. Itoobiyana wixii awood iyo itaal ay lahayd xaggan ayay usoo wadaa, oo waa wax diyaara iyo wax soo socda. Dhowaan qalabkii iyo agab military oo ka soo degay dekedda magaalada Jabuuti oo halkan aanu ka baahinay qayb ahaan, iyo sidoo kale gawaadhida gaashaaman iyo taangiyo ayaa haatan waxay kusoo jiraan jidka. Inta anigu aan ogahay, hordhacoodii waxa uu soo gaadhay magaalada Diridhabe, sida ay bulshada ku dhaqan magaalada Diridhabe nala wadaageen. Waana Isku day aad u xooggan oo Etoobiya ay doonayso in ay ku cabsi geliso dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo taliyaha ciidanka dalka Etoobiya mar shalay ay ka hadleen magaalada Goday, iyada oo wax walba loo jeedo, waxa ay sheegeen in la indha indhaynayo mashaariic dhinaca horumarinta, gaar ahaan meesha lagu magacaabo mashruuca biyo xidheenka Miiraag Goday oo ku yaala galbeedka magaalada Goday. Yacni General Birhanu Jula ayaa waxa uu indha indhaynayaa mashaariicda dhinaca horumarinta beeraha iyo wax soo saarka. Waa runoo dee nin beereed waa yahay, laakiin haatan hawsha sidaa ma aha. Hadda ka hor, yani markaan hadalkaa ku arkay warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta dowladda dalka Etoobiya, ayaa waxaan soo xasuustay hadal laga sheegay Ruushka 77-kii, markii yacni hubeyntii ugu dambeysay Ruushku uu hubeynayey Etoobiya, Soomaaliyana laga saaray, ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay dowladda Ruushka ama Midowgii Sofiyeeti aan idhaahda ee in ay colaad ka hurinayso gobolka oo ay Etoobiya hub iyo taangiyo iyo dabaabaad ay u keentay. Wasiir ka tirsanaa Midowgii Sofiyeeti baa hadlay isagoo dowladda Soomaaliya u jawaabaya, oo waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya ama Soomaalidu waa inay kala gartaan marka aanu Etoobiya cagaf cagafyada u geynayno iyo marka aanu kaarayaasha u geynayno, ama marka aanu cagaf cagafyada siinayno beeraha lagu qoto iyo marka aanu kaarayaasha lagu dagaalamo siinayno. Yacni wuxuu hadalka u dhigayaa in ay cagafyo geeyeen beeraha lagu qoto. Sirdoonkii Soomaaliyana waa la socday oo waa uu og yahay. Waa sidii oo kale Jenaraal Birhanu Jula oo wata diyaaraadkii iyo agabkii ciidamada cirka oo durba bilaabay in ay diyaargarowgii ugu dambeeyey galaan, ayaa waxa uu ina leeyahay waxaanu indha-indhaynaynay mashaariicda horumarinta ee ka socota galbeedka Goday. Soo dhawaadaan leeyahay idinka iyo mashaariicdiinaba. Genaraal Birhanu Jula oo saacadihii lasoo dhaafay deegaamo dhaca xadbeenaadka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida kula kulmay ciidamo tiro badan oo qaarkoodna ay ka yimaadeen dhinaca gudaha dalka Soomaaliya, qaarna ay ka yacni tageen dhinaca magaalada Goday iyo weliba deegaamo kale, ayaa halkaasi hadalka jeediyey. Waxaana ciidamada uu u sheegay in ay isu diyaariyaan dagaal culus oo ay la geli doonaan cadowgooda soo jireenka ah. Ilaa iyo shan aag ayaa la geeyey ciidamada Etoobiya, kuwaasi oo dhammaantoodba ah goobaha ay ugu talagaleen ciidamada militariga dalka Etoobiya haddii waxay qoonsadaan ay arkaan ama goortii ay u baahdaan in ay weerar ka qaadaan oo ay yacni waajibkooda ka gutaan. Haddaba Etoobiya hawsheedu way caddahay, mana aha yacni mid leexleexanaysa. Waxaan barnaamijkeennii hore ku sheegnay inay si cad Etoobiya u sheegtay in aysan yacni aqbalaynin in ciidamada dalka Masar ay qayb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee beddelaya kan hadda wakhtigiisii uu dhammaanayo, gaar ahaan bisha December. Marka ay sidaa tahay, Itoobiyana ay muujinayso cudud iyo awood iyo gebgab, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Shacabka Soomaaliyeedse maxaa la gudboon? Waa arrin ayna weli yacni sida muuqata saxaafadda Soomaalidu ayna ka hadlay. Waxaadna moodaa wacyiga Soomaalidu inuu aad u hooseeyo. Etoobiya way diyaar garowday, tabari meelay dhigtaba. Tabar badan anigu kuma tuhmayo Etoobiya, run baa fiicane, tabar badan kuma tuhmayo. Wax kaste oo ay samaysana wax guul ah haba yaraatee ee ka gaadhi mayso. Haddii Geeska Afrika dagaal uu ka qarxana, midda ugu liidatahay waa Etoobiya. Haddii dad badani ay aaminsan yihiin Soomaaliya inay burburtay oo maxaanku yidhahdaa nidaamkii iyo kala dambayntii uu meesha ka baxay, ayna jirin ciidamo dhisan oo xoog leh oo isku duuban oo hal meela u wada jeeda, Ay sidoo kale jiraan maamul goboleedyo qowlaysata ah oo Itoobiyaanka yacni ku xidhan oo dhan walba jooga, siyaasiyiin sidoo kale danaha Itoobiyaanka fuliya. Haddii waxaasoo dhan yacni Soomaalidu ay aaminsan tahay, ayna u arkaan maanta Soomaaliya inaanay Etoobiya iska celin karin, waxaan u arkaa anigu taa cagsigeeda. Mar hadday mashiinadu qarxaan, moodka loo siman. Etoobiya ma dhaanto Soomaaliya. Soomaaliya dhibaatada gudaheeda ka jirta mid ka daran oo ka weyn ayaa ka jirta gudaha dalka Etoobiya, ama waxa Etoobiya la dhihi jiray. Maantana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ujeeddada iyo hadafka ugu weyn ee uu ka leeyahay abaabulkan iyo diyaargarowgan dagaal ee Goday looga dhigayo saldhigga ama xarunta waa mid la doonayo dadka Itoobiyaanka in lagu abaabulo. Wayna bilaabatay, wayna bilaabatay. Cadowgii soo jireenka ahaa waa laynagu soo duulay, waa layna burburinayaa, waa layna baabi'inayaa, ka kacaay yaa maali jiray, intaa unbay ku qowlayaan. Danta iyo ujeeddada laga leeyahayna waa in yacni dadka Itoobiyaanka ah oo loo sheegay been iyo khayaali ah in ay helayaan bad iyagu ay leeyihiin, yacni taageere lagaga raadiyo oo la yidhahdo annagoo baddii idiin raadinayna, Masar iyo Soomaaliya inagu soo duulaya, ka kaca, in la yidhaahdo. Si kaste oo ay uga kacaanna, saaxada dagaalka marka uu dagaalku qarxo waa lagu kala calaf qaadaya biidni aljabbaar. Soomaaliya waxaan u arkaa maanta munaasabadani ama hawshani inay tahay tii ay ku midoobi lahayd, ay meel uga soo wada jeedsan lahayd, ay cududii iyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ay maxaanku idhaahdayto ku soo noqon lahayd. Haddii sistamkii dawliga ahaa dabacsan yahay, haddii nidaamkii iyo hanaankii kala dambeyneed iyo dhismihii dowladda iyo hay-adihii kale dawliga ahaa ay wiik yihiin, ayna tahay waxa laynagu ilaalaystay, hawshu marka ay gaadho baraka male. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hubka qaadanaya, ayagaa ciidana, ayagaa military ah, ayagaa commandos ah, ayagaa wax walba ah, ayaga ayaa dalkooda difaacanaya. Soomaaliya iyada oo sidan ka tabar yar ayaa Etoobiya oo markaa isu taqaana libaaxyada gees yacni Afrika ay cagta mariyeen. Dagaalkii 64-kii waa tusaalaha ugu habboon. Soomaaliya waxay haysatay totally-ba wax yacni gaadiidka dagaalka ee culus ah afar taangi oo midi hallaysan yahay. Wixii ka dhici lahaana waa tii ay dhacday. Taliyihii markaa ciidamada Etoobiya hogaaminayay, Generaal Tadesse, wax noocaasa in la yidhaahday baan filaya, oo Eritreyaan ahaa, waxaa uu wacad ku maray 7 beri inuu Berbera ku qabsanayo. 7 beri, yacni 3 maalmood buu ku sheegay, laakiin macaa nadiifinta iyo sifaynta wax walba 7 beri, 7 days baan kusoo afjarayaa buui. 40 taangi ayaa ka mid ahaa gaadiidkiisii dagaalka. Qoloftoodii waa tadaadsan dee, maxaan ku idhahaa, ina Guuxaad iyo eriyadaas ilaa iyo Wajaale iyo inta udhexaysa Jigjiga iyo Wajaale iyo waa qaarkood, inkastoo ay suuragal tahay inay ciiddu ka dulmartay ama geeda ka baxeen, laakiin haddana raqdoodii weli waa dhooban tahay. Taariikhdii la ogaa ayaana ka raacday. Si la mida maanta oo Soomaalida tabaryari ay ku tuhmayaan, waxaa hubaala oo biyo kama dhibcaana marka birta laysula tago hawshu in aysan ahaanaynin sida yacni la moodayo, oo ka isku tuhmaya tabaryariduna uusan tabar yaraan doonin, ka isku tuhmaya tunweynina uusan tun weynaan doonin. Keliya waxay rabtaa ku dhiirasho, waxay rabtaa hogaamin, waxay rabtaa madax iyo mas-uuliyiin bulshada u abaabula, u diyaariya dagaal gacanta laysula tago oo laysku hoobto. Dowladdu waa inay sida ugu dhaqsaha badan ugu diyaar garowdo. Ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama celiyo. Etoobiya way diyaar garowday, hawsheeday wadataa, shacab iyo ciidan iyo wax walba way u diyaar garowday. Durbaanada la tumayaa si lamida ayaa la rabaa. Warbaahintii qarankaa la rabaa in ay bilowdo iyaduna ololaheeda iyo abaabulkeeda.
Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ayaa la rabaa in ay u istaagaan difaaca dalkooda, dadkoodana ay u abaabulaan oo ay dadkooda u diyaariyaan wax kaste. Meeshan waa Geeska Africa, qoriga caaradiisaa ka shaqeeya. Wax diblomaasiyad la yidhaahdaa ma jiraan, wax diblomaasiyad la yidhahdaa ma jiraan. Etoobiya ma doonayso mana rabto saldhig ciidan oo laga kareeyo iyo deked ay wax kala soo degto. Waxay doonaysaa oo ay rabtaa wax iyadu ay leedahay oo ay inta dambana isugu diyaarisan qabsashadooda. Haddii tani maanta ay dhacdana, waa hubaal, waa soconaysaa, waa yacni horey u soconaysaa. Waxaan leeyahay marka Etoobiya waynu aragnay hawsheeda, way qabsatay, wayna wadataa, dhan walbana way u wadataa, diblomaasiyad, dagaal iyo abaabul bulsho intaba way isku wadaa. Si lamida ayaa laga doonaya dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa in waxa ugu badan ee laga hadlayo ay noqdaan diyaargarowga iyo dagaal biyo kama dhibcaan ay tahay in uu shacabku wajahayo. Haddii runta ay aragto Etoobiya, way iska noqon doontaa. Ma aaminsani inay ku dhiiran doonto, yani maxaan ku bad iyo berri Soomaaliyeed. Laakiin inta aad kala daadsan tahay, inta madaxdaadu ay liidato, inta hoggaankaagu uu gacan gadaal ka baqaysan yahay, Etoobiya way soo farda caddaanaysaa, ma istaagayso. Ragna war idaa kuguma daayo, aan isdaynu kugu daaya. Xabaddu nin walba way kartaa. Waxa dulmiga wadana waa Etoobiya, waxa nugulna iyada ayuu noqon doonaa. Mustaqbal ifaya ayaana halkaasi Soomaalida uga muuqda. Haddii maanta layska hor yimaado, hoggaan adag la helo, ciidamada shacabka iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed hal mar ah ayay dhaqaaqaysaa, waa shaki la'aan. Hoggaan bay rabtaa, hagay rabtaa, horseed bay doonaysaa, wax kale ma rabto. Shacabku isagaa hubkiisa haysta, isagaa dhaqaalihiisa haysta, isagaa dalkiisa difaacanaya, isaga ayaa diyaar u ah in uu cadowgiisa kala hortago niyad bir ah. Mar haddii ay bahashu qoriga caaradiisa ka baxdana, mawdka waa loo siman yahay. Nin walba xabadda waa kartaa. Adoo Ilaahay ku xidhan, aaminsan inaad xaq ku dagaalamayso, cid kaa adkaan karta ma jirto. Laakiin hoggaanka qaranku waa in uu bilaabo shaqada ay tahay inuu bilaabo. Masar ha ku tashan, Turki ha ku tashan, dal kale ha ku tashan, adaa la rabaa inaad isku tashato. Wixii saaxiibkaa soo gaadha. Masar waa run, waa dal aan walaalanahay, laakiin no, dalkuuma difaacayso. Xoogaa iyo waxyaalo waa laga heli karaa. Iyadu dan bay leedahay, adiguna dan baad leedahay. Labadaa danoodi ma iswaafaqayaan? Waa macne hadday iswaafaqayaan. Laakiin cidnaba ha ku xisaabtami. Mindidaada saawirta ah ayaa lama huraan ay tahay in aad cadowgaaga kala hortagto. Ninka toorida haysta iyo ninka, maxaanku idhahda, taangiga haysta markii laysku hor yimaado waa laba nin. Waa suuragal, yacni kanu taangi buu ku jiraa oo waa kan la yidhahdo maya, taangigu waa dhalaalaya markii uu ka hortago, maxaanku idhahdaa, to ninka ragga ah ee dhimashada diyaar u ah. Isku mid wey, inagama taangiya badna. Markay u badato 300 oo xabay leedahay, 200 un bay xagga usoo diri kartaa. Waa shaqo wanaagsan iyada naftirkeeda. Hubka la keenay iyo, maxaanku idhahda, dabaabaadka iyo saanada lasoo wado, shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay ku xisaabtamaan. Hadiyad haddii laguu keeno waa la qaataa, lama diido. Muhiimaddu marka waxay tahay diyaargarow dhammaystiran ayay Etoobiya ku dhaqaaqday kuna jirtaa. Soomaaliya maxaa diyaar u ah? Su-aashaasi ayaan rabaa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay isweydiiyaan. Ee tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waa Galad Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.